Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan ka hadlayaa toobidda ama cupping. Waxaa adigu u taqaanid, haddaa af Carabi u taqaanidna xujaama la dhahaa. Toobinta sideedaba anagoo dhan waa ognahay inay daawatahay, Rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalamna uu sameystay. Run ahaanta aniga maadaama wadankaneeti wax ku bartay ama jaamacad uga soo baxay, ma jiro study ama baaritaan ama study haddaa u taqaanid la sameeyo oo dhahay waxaan haasaanay u fiican yihiin. Laakiin wax walbaa ogtihiin kolley diinteena, yani waxyaabo qaar oonan la ogeyn oo gadaal markay soo baxeenna Qur-aankeena laga dhexelay, yani way dhammaystiran yahay diinteena, wax walba way noo dhammaystirtay. So taas markaan kasoo gudbinaca diinta, waxyaabaha qaar ay u fiican tahay, 2020-ka iyo 2018 inay tahay ma aqaan, caalamkan kaleetay soo gaartay, Westlandkay soo gaartay oo dad badan awal waxa waaye dhinaca indhayarta, Carabta iyo Soomaaliya oo Africa, wadamada qaar oo Islaamka ah waa laga faa'iideysan jiray. Laakiin hadda waxay noqotay yani caan ay noqotay, dad badan a isticmaalo. Run ahaanta ani horta markaan u baahday in aan barto, waxay noqotay marka aniga arkay baahida jirto, anigana aan u baahnaa. Saas darteeda waxaa iri baro, maadaama already caafimaad ka shaqeynayo. So waxaa dhacday inaan bartay. Markaan bartay kadibna clinicgaaba ii furan oo waxyaabo badan ku sameeyo, wejiga, cirbidaha dhihin, yani waxyaabo badan aan clinicgayga ku sameeya ani aan leeyahay, maalmuna ku yaalaa. So dadka badanaa soo booking garaysto, maadaama online laga booking garaysan karo, ani wixiiga online yahay. Markaa booking garaysatida imaanaya meesha, waxaa arkay dadka cuppingka booking garaysanaya dhan inay ajnabi yihiin, weliba cadaan aa u badan. Oo waxa keenayan waxay tahay dadka, ma aragtay, banooniga dheelo caanka oo la yaqaano ama dadka yani adduunka caanka ah aa bilaabeen inay samaystaan. So waxaa keentay dadka kala cadaankan inay sidii ku ogaadaan. Markay tijaabiyaanna ay dhahaan, "Waa waxaan waa fiican yahay." Dadkaana wax ma qarsadaan, dadka agaarkooda dhanaa u baahday. So marka weertaa weegi waxa waa ilaa iyo intaasoo qofaa booking garaysato. Waxaan jeclaystay idinkan inaan idin la qaybsado. Soo gaabinaya, benefitkiisa oo dhan lama wada oga. Noocyo badan ay kala yihiin. Kii dhiiga la iska keenaya keliya maaha. Aniga sidiinu kala waa ahaa ma ogeen. Waxaa jirta isqurxinna waa loo isticmaalaa oo dhinaca wejigana waa loo isticmaalaa. So noocyaday kala gedisan yihiin dhanaa idin marayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa videoga markuu dhamaado kadib inaa og tahay maxay tahay toobinta, maxaa noocyaday kala yihiin, maxay tahay, iyo intaadan samaysanin maxaa waa inaad ka fikirtid, marka lagu sameynayana sidee loo sameeyaa, markaa samaysatid kadibna maxaa muhiima inaad ka fikirtid. Xataa haddaadan interesting ku ahayn, waxa way fiican tahay. Cilmiga sidiisa wuu fiican yahay. Anigana kanaalkan wuxuu iigu furan yahay inaan idinkaga faa'iideeyo. Toobinta waxay u fiican tahay circulationka dhiigay u fiican tahay oo active ay ka dhigaysaa. Waxay kick siinaysaa oo kaleeta dheefshiidka jirkaaga. Dheefshiidka wuu kala yahay, kan caloosha keliya ma aha, unug walba dhexdeeda hoolaa ka socoto, taasna kick ay siinaysaa. Wuxuu u roon yahay biyaha korka qofka ka galo oo lugaha bararo ama jilbaha dhexdiisa, labada laf dhexdooda inuu biyo galo. Mida kale, wax muhiim kale ee aada ugu fiican tahay, aana natiijo badan ku arkay, dad badanna aan uga faa'iideeyay, anigana aan ka arkay, waxay tahay markaa aada u daalan tahay, aad dareemaysid culeeb, aad dareemaysid daqti, aad dareemaysid yacni niyajab ama murugo, aad dareemaysid korkaaga inuu si wax uga qaldan yihiin, aadan ogeyn wax ka qaldanne, qofkaasoo kale muhiimay u tahay inuu hore ka sameeyo. Waxay u roon tahay neurologiska smarta, yani neerfaha xanuunka ah, neerfaha, lafaha ay u roon tahay. Yani inta ma lagu soo koobi karo. Mida kale, waxaa aada loogu daaweeyaa migraineka. Migraineka waa lagu daaweeyaa, migraineka way u fiican tahay, madax xanuunka ziyaadada ah waxay u fiican tahay, caadada dadka u badan ay u fiican tahay. So meeqa nooc waay marka? Tan ugu interesting taas waa number 1, waa taa anaga dhan wada naqaano. Waa qof hadduu kuu sameynayo, qof cilmi u leh aa og tahay ha kuu sameeyo, weliba tan oo la jeexayo korka, maxaa yeelay infection aa qaadi kartaa. Meesha lagu sameynayo inay nadiif ahaato waa koobabkiina hal mar haddii la isticmaalo in la tuuro waa in qof kale loo isticmaalo ma aha. Okay, hadduusan mashiinaa jiro isbitaalada noo yaalo oo kaleeto lagu dhaqo, laakiin clinicgayga oo kale ani hadda ma ii yaalo oo mashiin yaraa ii yaalo, laakiin waa la tuuraaba. Maxaa yeelay kumaytaana waaye, waa dalbanaysaa, uu ku imaanaya qofkan sectionkiisa, lacagtiisuu baxsanooyaa, inta koobaa u isticmaashid bacaa ku xiraysaa, waa tuuraysaa koobka loo isticmaalayo. Qofka Oo meesha aad joogtid waa qof license haysta kuu sameeyo, license caafimaad wuxuu noqdo, ama takhtar ha haysto ama ha haysto nurse ha haysto ama waxay rabtaa ahaad, qofkaas qof haysta ha noqdo certificate. So taas important waay. Meesha haddaad tagtid, fiiri, nadiif miya? Qofka kuu sameynaya gloves ma wataa? Maxaa la dhihi jira, waxaan lagugu sameynaya ma cusub yihiin mise qof kalaa loo soo isticmaalay? Mindida lagugu jeexay mindi cusub ma taho markaas bacda laga qaado? Haddaysan intaas ahayn, qofka kuu sameynaya bac ma u xiran yahay? Maxaa yeelay haddaysan u xirnay, macnaha waxaa qofka kaa horeeyey faniinkii iyo wasaqdi gaartay, adigana wuu kuu soo gudbinayaa. Waxaa la personal hygiene la dhahaa. Qof walba oo caafimaadka shaqeeya waa lasoo baray. Meeshaaseti marka hore disinfectary ma lagu sameeyey, ma la tirtiray? Sariirtaa ku jiifanaysid, indhahaaga fur, caafimaadkaaga waay. Taas mid waay. Marka maxaan sameynaa? Qofka waa la qabanayaa, waxaa jiro spirit aa la qabanaya, waa lagu tirtiraa qofka, waa la qabanaa. Markaasiiti bahashii caaga aheeda lasoo qaadaa, meel walba waa la saaraya. Qofkan waa inuu og yahay jirka bini aadamka su u samaysan yahay. Inta iska qabo, inta iskaga dhigto, inta qabo ma la rabo. Okay, that's why muhiim u tahay. Meelo qaar neer baa ku jiro. Example ahaan, haddii lagaaga dhajiyo meeshaan oo kale, haddii lagaaga dhajiyo ma fiicna, okay, oo ku naafoobi karta. No, meelo lagu dhejin karinaa jirto. So markii lagu dhejiyo kadib waa loo imaana, waa la furaa, meeshii gaduudataa la jeexaa. Jeexitaankana qofkaas marka la jeexayo inuu dareemayo ma dareemayo. Wuxuuse u dareemayni meesha way kabaabiyeysan tahay, maxaa yeele marka hore waxaa lagu soo jiiday oo kabaabiyo camala galayso. So dhiiga kasoo baxaayana sun ma aha, okay? Aariyana qofka way kasoo bixiya korkiisa. Dadaa waxay dhahaan sun aan bixinoyaa. No, sun ma bixinaysid. Dhiiga qofka markii la baxaayo, dhiig la bixinayo, isbitaalka aad tagtid, fiiriya dhiiga. I hope inaad tabaruc dhiiga inoo bixisiin, khaasatan nimanka, okay? Dhiiga waa loo baahan yahay. Haddaa rabtin dhiig muslim hadhow in la siiyo, dad badan dhahaa dhiiggaadaa la isiiye. Dhiigga haddaad sadaqaysan kartiin way fiicantaa, waddan walba oo joogtid caafimaad ayna kuu tahay, because dhiigga markii lagaa qaado kadib korkaaga dhiig cusub oo samaysanayo, fresh ah ku noqonaysa. So wiil walba oo awoodo inuu bixiyo ha bixiyo. Naagahana markay weynaadaan oo uu fiican yahay ay caadada joojiyaan kadib inay dhiigga bixiyaan. So waddanka Sweden hadiyaaba lagu siinaya haddaa dhiigga bixisid. Markaan ku dhajisid qofka uu kasoo baxo, uu dhiigga joogsado kadib waa laga furayaa, wixii laga nadiifinaya, meeshaas fiican loo nadiifiyo waayo. Midda labaadna waxay tahay tan qaleelka loo yaqaano. Tan qaleelka loo yaqaano maxaa sameyneynaa? Qofka waa la qabanaya sidoo kaleeta, asigana korkiisa nadiif inuu ahaadaa fiican. Markaas qofkii bahashi jeexitaanka bisaa ka maqan, qofkaas kora loogu qaadaya wixii dhan. Marka taas waxay ka caawinaya wixii dhan korka meeshaas iskugu imaanaya. Hadhow markii laga furo booska, markii wuxuu ku noqonaya active uu ka qaadanaya. Laakiin tan kale aa ka caafimaad fiican oo yacni natiijo qofka uu ka helaya. Qofka marka koo waa inaa la ogyahay hadduu qofka qaata kaniini waxaa jiro oo loogu talagalay qofka, dadka qaar ay qaataan oo loogu talagalay in aysan dhiigooda uusan yeelanin xinjir jirkooda. So kaniinigaas wuxuu keenaa dadka qaataan haddii la jeexino dhiig badan ka socdo. So qofkaas oo kaleeto waxaan ku dhahaa waa inaa qaadanin intaasoo saacadood, markay u yartahay 12 saacadood. Qofkaasitin inaan taxadirkeyga lahaado waayo lacala hadduu zaaid dhiig ugu socdo inaan ka fujinayo oon sharoota isla marka ugu qabanayo. Qofka waa inuu sokor inuu leeyahay la ogaado, taasna taxadir gooni uu leeyahay. Informationkan qofka la siinayaa jiro si uu uga hortagi lahaay oo kaleeto lacala hadduu infection arka iyo waxyaabo lamid ah. Qofka anuu sameeyo oo kaleeto waxaan dhahaa hadda wax noocaas iyo noocaas iyo noocaas isku aragta, information aan siiya, ila soo xiriirsan kaaga caawiyo. Tan saddexaad waa korkii oo dhan oo saliid la marinayo oo bahashaasita lagugu socodsiinaya. Marka koobki lagugu socodsiinaya, lagugu socodsiinaya si korkaaga. Taasoo kaleeto waxay kaa caawinaysaa murqahaaga inuu relaxing sameeyo, avslappnad uu sameeyo, in jirkaagana sidoo kaleeto uu circulationkaaga la kuleeyo. Taasay keenaysaa. Tan afaraad, mid shanaad way jirtaa, laakiin afartan aan ka hadlaa. Midda shanaad waa dabka kan lagu shidaayo, laakiin taas aniga ma sameeyey, wadamadan tan laguma sameeyo badankooda. Tan afraad waxay tahay wejiga qurxinaa loo isticmaalaa, okay? In wejigaaga uu sameyskiisa, quruxdiisa weli sidaa u yareedoo kale inuu ahaado, murqahana lagu tareynaysiiyaa, kor loogu qaadaa, wuxuuna siinaya circulationka wejigaaga inuu ziyaado. So more meesha ay Circulationkiisa ay fiican tahay, quruxda jirkana way soo fiicnaanaysaa, qofka quruxna uu ka qaadaya, massageka wejiga loogu sameynaya. So taaseetin afartaas intaan lagu sameynin treatmentiga ka hor waa in dhakhtarkaaga weydiisatid wax wareeba. Dhakhtarka mar walbaa weydiin kartaa, waxaa ku dhihi karta: "Cudurkaan qabaa, cudurkayga maadaama ka warhaysid, ma sameyn karaa cupping?" Loo yaqaana af Englishka, xijaama Carabiga loo yaqaano. 2 saac ka hor cuntaha cuni marka lagu sameeyo. Maalin ka hor soo qubaysto, korkiisa si fiican uu soo qabaysto, uu nadiif yahay, because of bacteriada waxaan ku sameynaynaa riskiga yareynaynaa. Saddex, waa in uu qofka, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddii ay qabtid cudurada dadka kaleeta aa ku daaran kartid. Sidoo kaleeta important waa inaa u sheegtid qofkaasi si meesha disinfecting loogu sameeyo, si gooniyaa jirto oo loo nadiifaday meesha hadday tahay qofka cudurka ah, cudurada laysku daarta qabo kaleete. Haddii infection aa qabtid, korkaaga infection uu ku jiraa, daawo antibiotic ka qaadanaysidna ma kula tal lahayn inaad samaysid ilaa aad kuurkaaga antibioticada dhamaysatid. Tan ugu dambeysa waxay tahay, markii laguu sameeyo kadib maxaa muhiim ah in aad ka fikirtid? Aniga badanaa customerkayga waxaan ku dhahaa: 24 saacadood wax training ha sameynin ama howl adigu waaweyn ha sameynin, isku day inaad relax samaysid. Badanaa qofka markuu sameeyo kadib, marka labaad qofka iisoo noqdo, wuxuu dhahaa: "Yaasmiin, maxaaba wax sameeyaaba, aadaan u daalaa, markaa imaad hurdaaba dhacayba." Badanaa saasaa dhacdo, qofka markuu wax soo sameeyo, cuppingka loo sameeyo, inuu maalintaas daalo. Dad qaar waxay ku dhahaa: "Weligay hurdaa hurdinaaba, hurdaba maalintaasiita, Yaasmiine." Dadka qaar energy zaaid ay helaan, dadka qaarna way daalay. Ilaa hadda lama kulmin qof dhahaa energy xooganaya. Aniga Yaasmiina cuppingka kadib waa kala dhacaa hurdo, bismillahi raxmaan raxiim. Xataa calaamad kaloo aan ku arkay waxay tahay, markii ugu horey aan cuppingka samaystay, aan toobin samaystay, markay kasoo baxay kadib, gaarigay soo kale, shaqada gurigaa u socday, ooyteen ooyteen, bismillah, waxa gudaha igu jira iga soo bax, maxay ahaayeen? Ooytin kadib waa nafise. Marka saddexaad ilaa saddex jeer isku xigaan sameeyey, taasna iskuulka laygu baraayan ku sameeyey. 4 saacadood qofka inuu qubaysanin markii loo sameeyo kadib, 4 saacadood inaadan qubaysanin. 4 saacadood kadib markaa qubaysatid kadib, waxaa sameynaysaa, waxaa qofka xabasowda inuu marsado, korkiisa dhan inuu marsado, uuna maxaa la dhihi jiray, aad iyo aaday u fiican tahay taas. Badanaana customerkayga waxaan ku dhahaa: waxaa sameysaa in aad ka fikirtid haddii meelihii lagaa jeexay, normal waaye in aad ka dareentid cuncun iyo wax lamid ah, laakiin haddii ay gaduudato ama ay bararto ama ay keento boor keento, ba maba weligay lama kulmin, laakiin lacala infectionka lagu yaqaano waa barar, gaduud iyo inuu boorig ahaado, uu dhacan yeesho, iyo tan kaleetana waa inuu qofka qandho helo. Intaasayta qofka hadda isku arko waa infection. Marka inuu markaasayta ila soo xiriir haddaa anigu sameey, haddii kaleeta inuu dakhtar aada, antibiotic u baahay, laakiin badanaa ma dhacdo. Laakiin afartaas calaamahan sheegay infection walbaa ka wadaya, okay? Infection walba hadda kadib taas maskaxda ku haay, kana faa'iideyso insha Allah. Waxaan rajeynayaa videogan inaa ka faa'iideysatay. Mar walbaba waxaan soo qaadanayaa hal barnaamij oo kamid ah waxyaabihii aniga aan sameeyo ama wixii idinka iga soo codsatiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa videoyadeeda inaa ka hesheen, idinkana i dhiirigeliya, anigana waa idin dhiirigelinaya. Kheyr idin rajeynaya, fi amaan illah.